Tirada gaadiidka gobollada iyo degmooyinka Somaliland ayaa cagacagaynaysa ilaa 80,000 marka la fiiriyo nambarka tirada guud ee gobollada dalka. Celcelis ahaan la sameeyey waxa ay tilmaamaysaa tirada wadayaasha isticmaala gaadiidka in ay dhan tahay ilaa 200,000, sida uu noo xaqiijiyey agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Somaliland.
80-kaa kun waxaanu qiyaasnay imse wade ayaa iman kara, wadayaasha wadi kara. Average gaadhiga waxa weya nin baa leh, qof buu wadaa, xaajadiisa way wadaa. Saas haddii halka ugu yaraan ku dhufano, 200,000 ayaanu qiyaasnay inay yihiin dadka wada maanta Somaliland gawaadhida.
8,000 oo ka mid ah wadayaasha baabuurta Somaliland ayaa haysta sharciga wadayaasha u saamaxaya wadamarista ee buugga liisanka. Hase ahaatee, tiradaasi koobani waxa ay sare u kacday kadib markii howlgal saddex geesood ah oo Wasaaradda Maaliyadda, Howlaha Guud iyo ciidanka biliiska Somaliland ay ku qaadeen wadayaasha gaadiidka isticmaala, si loo xaqiijiyo inuu wado kasta uu haysto liisanka wadamarista iyo buugga baabuurka.
Wasaaradda Howlaha Guud waxay qaranka uga mas-uul tahay, ama wasaaraddii gaadiidka oo dhan runtii weeyaan. Waxaanu uga mas-uulnahay gaadiidka in insha Allah gaadiidka waddanka ayaa naga ka mas-uula, hadday noqoto soo degistiis mas-uuliyadda buuggiisa iyo hadday noqoto wadaha liisankuu qaadanayay. Marka maalimahan waxa aanu wadnay ujeedadeedu waxay ahayd uun waajibaadna saaran oo runtii annagu wasaarad ahaan markaanu ka eegnay dhanka shilalka. Shilalkii waxaad ogtihiin inuu batay waddanka, in badanna ay dadkii ama dad inagu qaali ah qarankan ay runtii u dhinteen shilal baabuur, taasoon u aragnay xalka inuu yahay oo aanu aragnay dadka u badan ee wada gawaadhida inay yihiin dad aan sharci wadan oon imtixaan marin oon aqoon u lahayn. Inay yar baad arkaysaa gawaadhidan iminka Vitz ay yidhaahdaan, waxaad arkaysaa inay yar oon qaangaadh ahayn oo underage ayaa gaadhigii wadaya, wuxuu dilaya intaasoo qof, ma garanayaba, mas-uuliyadna kama garanayo. Waxa weeyaan gaadhigii sharci muu soo baran. Sharcigii gawaadhidu maaha in gaadhiga la kaxeeyo uun, sharci buu leeyahay oo wuxuu leeyahay calaamaduu leeyahay. Qofkii haddaanu garanaynba calaamadihii iyo haddii birish go-an yahay iyo hadduu wax dee wuxuu ku dhacayaa meelo halisa. Marka imtixaankan iyo waxaanu sameynaa markaa wasaarad ahaan waxaan awoodda siinay sidii aan u yareyn lahayn horta shilalka.
Howlgalkani waxa uu sare u qaaday howl maalmeedka dhinacyada hawshan iska kaashanaya xafiisyadooda oo dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka muuqdo. Dakhli ahaanna waxa uu kor u qaaday dhaqaalihii gaadiidka uga soo xaroon jiray khasnada dhexe ee dowladda. Waxaana howlgalkan uu soo kordhiyey ganaax lacageed oo loo jaro wadayaasha sharciga wadamarista aan haysan. Waxaana dhinacyada howlgalkan sida wadajirka uu uga wada shaqaynaya muddadii ay hawshan wadeen uga soo baxay, islamarkaana ay ka heleen waayo aragnimadan.
Waxaa nooga soo baxay in gawaadhida badankeeda ay wadaan dad aan qaangaadh ahayn oo badan inay wadaan baa soo baxday, oo runtii aanu qabanay carruur yararoo 15 jir ah iyo 14 jiro loo dhiibay mas-uuliyad intaa leeg, dadkoodii u dhiibeen, dee aanan wax sharciyana ahayn. Kuwii runtii waanu qabanay, liisanna sharcina maanu siin ilaa intay qaangaadhayaanna. Waxaan ku amarnay waalidkooda iyo reerkooda u sheegnay inaan lagu dhiibin bir ama lagu aaminin. Taasoo kale waxaa jirta dad hadduu alla yidhaa indhaha aan indhahoogu fiicnayn, kuwaas laftirkooda marka dhakhtaraan u dirnaa. Shuruudahan ku xidhno ee ugu weyn liisanada waxa weeyaan waa dhiiggiisu noocuu yahay qofkan. Haddii shil ama uu galo si deg deg liisankiisa qofka loo eegi karo oo lagu shubi karo dhiigga uu leeyahay. Marka taas shuruud baanu kaga dhignay in dhiiggiisa blood typeka qofka dhiiggiisu noocuu yahay in lagu qoro. Iyo waxaa kale oo jirta warqad shuruud ah, waa warqadda indhaha. Qof indhala dee hadduu u dhiibno mas-uuliyadda, imise qof ummaduu layn karaya. Marka taa laftirkeeduna waa shuruudaha noogu muhiimsan.
Isku soo wada duubo, fariinta bulshada Somaliland agaasimaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud iyo Guryeynta Somaliland uu halkan u marinayo ayaa waxay u dhigan tahay sida tan.
Bulshada waxaan u marinayaa dadkan waalidiinta ama qofka gaadhiga mulkiilaha ka ah ee wadaha baabuurta, waxaanu ka codsanaynaa inuu mas-uuliyad iska saaro ummadda, dadkuna mas-uuliyad iska saaraanoo inan yar oon qaangaadhin yaan lagu aaminin oon loo dhiibin, ama qof aan liisan haysan, sharci haysan, qofna yaanu gaadhigiisa iskaga dhiibin. Waayo sharciyaan iminka kasoo wadnaa, waxa weeyaan xadhig baa imanaya oo iminkaba socda. Awal hadday ahayd naseexo iyo wax yar, xadhig baa iman doona sharciga la isla tiigsanayo qofkan dadka nafahooga galaafanaya. Markaa dadweynaha waxaan farayaa dadka gawaadhida leh inaanay cid walba gaadhigooda u dhiibin, ay ka hubsadaan cidday u dhiibayaan gaadhigiisa.
Inuu yahay qof sharcigii wata.